Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad horta caafimaad qabto sida aniga oo caafimaad qabaan horta ugu soo laabtay. Muuqaalkana inoo like garey sidoo meel dheer inoo gaarsiisid. Haddii anigu cusub tahayna, meesha guudan dhagsii subscribe saaro ama rukumo saa u taqaanid, weliba nagu soo biir, kamid noqo kumanaanka nagu xiran ee halkan nagala jaanqaato. Waa hagaag. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaal kale oo xamaasadiisa leh oo ku saabsan xalqadii aan dhihi karo weliba labaad, baaritaankii ama baaritaankii lagu sameeyey buugga wiilkan ee maalmaha dambe aan kasoo hadlaynay ee Somali Cowboy. Somali Cowboy horta kolley waxaan jeclahay bal in aan su-aalooyin badan uu ina weydiin doono walaalkeen ama senior investigatorka Xuseen Jaamac in horta aan ka jawaabno, oo weliba aada xasaasi u ah. Haddii weliba kuwiina qaar ee dalka Maraykan ku nool halkan inaga daawanayaan, waxaan jeclaan lahaa muuqaalkan inuu adinka idin quseeyo, weliba si wacan aad u dhageystaan Xuseen. Kadibna muuqaalka waa isla falanqeyn doonaaye. Muuqaalka intaan wada dhegeysano, si fiican aan uga jawaabno ninkan iyo buuggiisa iyo qoraaga labaad ee qarsoon ee weliba ku raadgatay ninkan Xuseen magaciisa, magaca Soomaalinimo iyo communitiga Soomaaliyeed iyo weliba diinta Islaamka inuu Xuseen liido. Waxa yacni ka dambeeyey iyo shaksiga weliba ku abuuray ah hamiga in Xuseen xitaa dalka Maraykanka u yimaado, sida lootrigiisa shakhsiyaadka u xareeyey iyo weliba qaabka u fududeysay lootriga ugu yimid dalka Maraykanka iyo waxyaalo badan oo kaa qarsoon oo weliba buuggiisa uu ku faahfaahiyey ayaa dabcan Xuseen ka dhageysan doonaa muuqaalkan asla jaan doonaa muuqaalkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan arrin yaroo kooban idin sheego. Waxaan kaloo rabaa inaan bal dhowr su-aalood weydiiyo dadka Soomaalida ah ee Maraykanka degan ee waxa aan ka hadli doono wax un idea ka haystana. Waxaan ka codsanayaa bal inay nala wadaagaan aragtidooda. Marka ugu horeysa, buuggan aan xalay qeyb yar ka sheegay, waxyaalaha markii aan baaray aan ogaaday waxaa ka mid ah buuggan qoraa labaad buu leeyahay. Qoraaga labaad uu leeyahay waa ninka halkaad ka arkaysaan ee okiyaalaha qaba, Max Alexandro baa la yidhaahdaa. Waa nin caddaan ah, far right ah. Waa nin, maxaa la yidhaahdaa, bugaag badan qoray. Waa nin ku suntan cunsuriyadda iyo nacaybka dadka Islaamka, nin ku suntan wey. Waa nin dadka Soomaalida ah iyo Muslimiinta degan gobolka Maine ay ku eedeeyeen arrimahaasi marar kala duwan. Sidaa daraaddeed buugga ninkaa wax ka qoray waa ninkan. Markii aad fiiriso dhaqanka iyo waxa buuggan ku qoran ee diinta iyo dhaqanka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo wax walba oo aanan shuqul ku lahayn nalagu shaabadeeyey ku qoran, probably marka wiilkanu waa maqaar saare. Horta ninka waxaan qoray waa ninkan. Wiilkana waa la dhexmara. Magaciisa inta la isticmaalay baa dadkiisii iyo diintiisii loo isticmaalay in la caayo, magaciisana buugga lagu qora. Laakiin gudaha markaad u gasho ninkan bugaagta uu qoray, meesha ay ku store garaysan yihiin online-ka Amazon iyo meelaha, markaad fiiriso waxaa ka arkaysaa inuu ku dhex jiro buuggan oo asago inuu qortay uu sheeganayo. Taa waa intaa. Haddii marka ninkan hadda la dhex maray oo naloo soo dirayba aan kasoo qaado, waxaa su-aalo isweydiin mudan: tolow wadaniyadan 9-ka bilood ah ma la soo dira? Waayo ninka hooyadii inuu caayo, diintiisa inuu caayo, la dhex mari karo. Ninkaan yar maahan. Wuxuu dhashay January, suu sheeganayo, 1-deedii 1985 buu dhashay. Waa to be exactly waa 40 sano jir wey. Cabdi Iftin waa 40 years right now inta uu sheegtay. Marka maybe inay xoogaa kala qarsan yihiin, 40 sano dhowr sano jir, maybe 42, 43 years, I don't know, meelahaasaan kasoo qaadaynaa, 40-kaba kasoo qaadba. Ninkaas markaa aan ninka yar ahayn ee caruurta aan ahayn, dalkaa markuu imaanayana 30 iyo balaaska jiray, isla markaana la dhex marin karo, waxaa xagee buu jira ninkan? Dalkan dhibaato badan baa ka jiri jirtay. Etoobiya mataqaana wayna soo weerari jirtay, Kenyanku waana soo weerari jiray dalka. Laakiin 40 sano jir Soomaaliya iyo wadaniyadeeda 9 bilood ay soo gashay waa su-aal yaab leh wey. Waxaa kaloo rabaa inaan weydiiyo reer Maraykano: ka warrama qof Soomaaliya Xamar isagoo jooga intay niman caddaan halkan lacag ooga direen, soo asagu sheegay, lacag loo diray, lasoo waday, Nairobi la keenay, halkan Kambala la keenay, haddana Nairobi la geeyey. Lotteryga markii uu ku guuleystay ayagaa u saxiixay, ay mas-uul ka yihiin, ayagu ay soo qaadeen, tigidka ay ka bixiyeen. Haddadana uu degan yahay tuulo yar oo Maine ku taala, Reer caddaan ah oo weliba maamadu naftirkeeda reerka iska leh inay cunsuriyad tahay baan arkay. Qoraalo badan laga qoray baan arkay iyo arrimo badan lagu eedeynayo naftirkeeda dadka diinta Islaamka necab yihiin la sheegay bay kamid tahay. Gurigaasi basementigoodu degan yahay. Ma jira qof Soomaaliya inta halkaas ka yimaada, reer caddaan oo tuulooyinkaa degan, anoo doo ahayn deganahay caawa hadii la yidhaahdo Springfield, Ohio iyo London, Ohio iyo tuulooyinka nagu hareereysan, reer caddaan ah oo cunsuri ah basementigooda inaan degaa maxay ku qasbaya? Maxay tahay connectionka igala dhexayn kara qof Muslima intaayoo dhan ta lasoo aamino lasoo wato? Waa maxay danta laga leeyahay? Maxaa arkaysaa marka meeshan waxaa ku jira wax badan oo aan fahmin baa ku jira. Dowladda Etoobiya markii ay dalka ummadda leynaysay 2008-dii, weriyu ahaa, waxbuu soo qoriyay ninkaan, nin yar maaha. Radio buu usoo warramaya, isaga afkiisa ka sheegaya. Halkaan wuxuu usoo diri jiray qoraallo, uu soo report garan jiray, cod baa xataa aan haynaa uu arrimaha uu ka hadlayo. Cidda amnigiisa waardiinaysa Ethiopian bay ahaayeen. Ethiopiankii Maraykanku waa isla socdeen, ayagaa dhaqaalaha ku bixinay dalkeena in la burburiyo. Ayagiiba haddana soo qaaday. You see, waxyaalaha ugu badan tuhunka aan qaba maxay tahay? Tolo wadaniyadan cusub ee hadda la wadaa ma projecti ba? Hadduu project yahay, ma project diimeed ba? Ma project kaleetaa? You see, bahashaanu way adag taha. Dadka naga meesha ka fiirinayaan reer iyo reer, anu reer kama hadlayno. Marka nin Soomaali ah ciduu yahay isaga ah. Waxyaala qabyaalada xataa buugga uga hadlay baan arkay, ma raba inaan xataa taataabto. Qabyaalada Soomaalida waa iska caadi, way isxagataa, waa reer hebel, waa reer hebel, laakiin waa isku imaanaynaa annagoo qabiil isku xagxagan. At the end of the day isugu imaanaa, dalka iyo diinta waa naga dhexaysa. Qofka mucaaradka ee politics aragti kala aaminsan iyo ninka aragti kala aaminsan, waxaan kala arag duwanahay diinta ee dalka kuma jiro. Mar waxaan ka hadlaya aragtida siyaasiga ma Xuseen Gadow ka xanaaqsan yahay, waxaasoo dhan waxyaala yara minor wey. Meeshan waxyaala maxay tahay? Ciddan yahan gadaasha ka riixaysaa maxay tahay? Danta loo soo diray maxay tahay? Wadaniyadan cusub maxay tahay? Nimankan uu guryahooda degan yahay waxa ay ku sakaansadeen maxay tahay? Dad badan baa imaada Soomaaliya, cidna caddaan guri yaa arkay? Caddaan meel na dejiye yaa arkay? Qof Soomaali ah oo Islaam ah oo caddaan ay guri dejiye weligeed laa maqan. Qofkii arkan ha iisoo sheego. It doesn't work that way. Marka cidda uu la degan yahay Soomaalida uu ka dhex baxa, lama raba Soomaali, caddaankaasuu rabaa. Waxa uu duurka ka sheegayana waad arkaysaan, wax uusan ninkaas uusan sheegin ma lahan. Waxaan soo sheegi doonaa 10-ka gaf ee ugu waaweyn oo ninkaas uu galay. Midda ugu yarbaa waxay tahay sida hooyadiis waxaa la yidhahdaa Maka, may Madiina la yidhahdaa. Marka wuxuu leeyahay sida Islaamku ay Madiina u jecel yihiin, magaalada barakeysaneed, baa anigana Maraykan u jeclahay buu leeyahay. Waa dembiga ugu yar salliga iyo soomka iyo salaada iyo Ilaahay abuurtay iyo nebiga iyo aayadaha Qur-aanka ah, boqolaal dembi oo kabaa'ira buu ku jira.
Horta muuqaalku ay la daawatay sax, su-aalooyin badan la weydiiyey sax, waan ka wada jawaabeynaa. Marka intii annaga aan wax ka fahansannahay kulley, inta badanna, laakiin waxay quseeyaan ay ku beesgaraysan yihiin dadka waxaa weeye kulley ninkani maanta Maraykan kula nool ee weliba xogaha badanaa ninkan maanta dadka uu ka dhaadhicinayo wadaniyadan qaldan iyo Islaam nacaybka weliba ninkani uu geysanayo. Kulley ayagaa maanta xaggooda wixii ka jira meeshooda ayagaa naga og maanta, halkaas iyagaa u dhaafeynaa. Xuseen horta ay la dhegeysatay, wuxuu yacni soo bandhigay wax aniga laftirkeyga kula hadlaya mar aan ka shakiyo isiri ninkan yani kulley knowledge-ka ama cilmiga ah heerkan gaarsiisan inuu buug qoro oo weliba isaga laftirkiisa uu kaga waramo waxyaalaha qaar uu maanta buuggiis ku qoray. Ilama ahan wax ninkan xitaa qofka Soomaaliga ah si walbo xitaa uu u waalan yahay maskaxdiisa ma gelayso in maanta hooyadiis uu caayo, ma gelayso maskaxdiisa in Islaamka oo yani waxaa weye wax maantana ka fargareeyo oo weliba yani protection keliya aan wadan shiilka waxyaalaha maanta aan dhihi karo, yani wuxuu naga difaaca wax walbo maanta nagu soo socdo islaamnimadka, inuu xitaa ninkan u gafay Soomaalinimo, inuu xitaa u gafay ninkan. Ninkan wuxuu muujiyey any sort of yani la dhihi karo maanta isaga dhan walba yani maanta inuu wax ka taabto jeclaaday ayuu wax ka taabtay ninkan. Buuggiisa kolley kuwiina qaar weli aqrinin, waxaan jeclaan lahaa horta buuggaas haddii yacni hard coverkiisa helaysaan inaad raadisaan oo weliba aad akhrisataan haddii library mis meelahaas wax kaaga dhow uu jiro, weliba dalka Maraykan dadka joogo. Haddii hore aad u akhrisan, waxaan ku lahaa buuggaas bal soo akhriso. Yani waa dhowr chapter, ma badno.
Xitaa waxaa laga yaaba within one day adoo yani kafeyga cabaya inaad soo koobto, aad akhristaa laga yaaba. Ninkan sidoo hadda Xuseen inoo sheegaybu, dalka horta Soomaaliya markuu kasoo tagayay oo weliba Maraykanka imaanayay 2014-tii, 2014-tii anigaa nin weyn ah hadda kula hadlayo, oo weliba nin qaangaar ahaa. What about Xuseen oo maanta nin dhowr iyo 40 jir ah, siduu uu sheegay, oo weliba qoraalada hadda arkaysid ah, yani 1985-tii dhashay, oo weliba ahaa markuu soo tagayay nin xitaa xamaalanaya oo shaqaysanaya, wariye ah, reporter ah, xitaa wax usoo gudbinayay qaar ka mid ah waxaa weeye dadka maanta isaga maanta waddankaasi maanta u joogo Maraykanka geeyey, xitaa khaasatan weliba markaan sii dhaho deeply kiniisadda yani CWS hadda maanta uu ninkani safiirka ka yahay, in macnaha xitaa uu u shaqeynayay xogaha qaar ee waddanka Soomaaliya, waxyaalaha maanta ee waddanka ka jiro iyo caqabadaha qaar maanta Soomaalida qaar xitaa uu ku dhaleecanayo, ku durayo, uu leeyahay yani waxaa weeye Soomaalida waa dad xitaa waxaa weeye aanan haysanin dhaqan iyo wax diina xitaa inuu leeyahay. Kolley ninkan hadda xoogihiisii oo dhammaystiran haddii aad rabtid oo more information about this man haddaa rabtid, waxaa ka ogaan kartaa keliya buuggiisna akriso, wax kale ha ka raadin, yani ha isku wareerin, meel kale ha isku jahwareerin. Dad qaar waxaan arkaya su-aalo kaasoo weydiinaya kule: "War ninkan horta muxuu yahay?" Ninkan waa nin aan dhihi karo waa wasiir yani warfaafiye camal u ah, mise wasiir afhayeen waxsaas, misena adiga waa nin u xil saaran maanta kolley in uu xumaanta la faafiyo gaaladaas, weliba una fadhiyo Soomaalida in maanta yani waxaa weeye uu ku faafiyo dhaqan xumada isaga maanta loo dhiibayo, oo weliba laleeyahay iyadoo lacagaysan xitaa noo faafi laleeyahay. Muuqaal kale waxaa idinla wadaagi doonaa isagoo leh wadaniyadda maanta yani waxaa weye aan ku faanayno ama aan leenahay wadani wey ninkaan hanaga leexo, kuwa qaar ay leeyihiin in xitaa isagii uu qirtay, uu leeyahay war dal Soomaaliya wax motherland yani luqada qalaad ay ugu magacaabaan ma jiraan xitaa inuu leeyahay, oo yani uu kala jeedo wax wadani qof la dhahay shaksi maanta ku jirto. Gabdhihii uu leeyahay yani waxaad haddaad dalka Maraykanka imaataan waxaa helaysaa nolol, yani qaab uu tabinayo ah, yani uu kala jeedo uu leeyahay waxaan doonayaa inaan la wadaago in maanta dalka Maraykanka ay tahay opportunity mise fursad mise privilege wax loo yaqaano in maanta inaad timaado, yani wax sahlan aysan camal inuu kasoo qaadaya dalka Maraykanka. Dadka tegey oo weliba ku dhex dhashay qaarkood maanta isaga cilmiyan waa ka fiican yihiin, maadiyan iyo diiniyan waa ka fiican yihiin, waana dad og maanta gaalada waxay galaan iyo waxay gudaan. Laakiin ninkan oo markuu xagga tegey tuuray salligii, tuuray istijadii ee hygiene-ka xitaa isaga yani wanaagiisa iyo ku jirtay keliya shaksiyadiis maanta inay u wanaajinaysay aan ujeednay, waxba aysan ka dhimaynin, inuu xitaa maanta intuu sida Islaamka uu noo jidayo ah qofka haddii maanta u saxaroodo inuu iska dhaqo oo weliba yani saxaradaas uu iska nadiifiyo ay ahayd, inuu xitaa markuu xagga u yidhi "I feel bored", yani waxaa weye inuu kuleeyahay yani "I feel bored" camal inuu kuleeyahay. Yani wuxuu kala jeeda waa maxay? Wuxuu kala jeeda, wuxuu kuleeyahay waan ku daalay camal in maanta aan istijiis ka dhaqo, in yani salli aan qaato, tukado, inaan ku daalo kuleeyahay. Maxaa iga badnaado kuleeyahay? Marka Maraykanadii yani waxaa weye inaan Maraykan ahay ayaa wax walba iga badan kuleeyahay macnaha, yani inaan istijiis ka dhaqo, inaan salaad tukado, in maanta xitaa diinteeda inaan u gafo ay tahay wax caadi ah, Maraykaniyadda iga badan kuleeyahay macnaha. Marka ninkan calaa kulli xaal horta informationkiisa oo dhamaystiran hadaa rabto waxaad aadi kartaa buuggiisa adigoo halkaas kasoo aqrisanaysa. Markaa ninkan warkiisa soo koobo, horta ninkan waa shaksi maanta aan isdhihi karo kolley waa isagiyaa isku wareersan, wuu isku jahwareersan yahay, sababtoo hadda markuu arkay in duulaan lagu soo qaaday, Soomaalida kusoo socoto, buuggiisii xitaa inuu asaga awdaaga wax yani waxaa weye kolley luuqada qalaad lagu magacaabo ee qoraaga rasmiga ee buuggan ee hadda la imaada fikradda ah, hindisay magacaasi goonida ula baxay ee weliba hadda soo saaray, inuu xitaa isa asaga ahayn. Waxaa kaloo yani aan arkay ninkan markaan informationkiisa aad aniga laftiga dhankeeda ka aqrinaya aan fiiri, yani aan la yaabo, waxay tahay ninkan buugga maadaama isaga loogu magacdaray uu qoraaga awdaaga xitaa wax dhan asaga loogu magacdaro la dhahay ninkaana buugga hindise la dhahay. Waxaa la dhahay ninkan buugga markuu soo saaray, weliba qoraagan hadda uu hadda Xuseen nala wadaagay kale iyo isaga markay soo saareenbo, in ninkaani buugga laga gatay. Yani waxaa weeye xitaa maanta haddii ay dhacdo forum mise bandhig buug la sameynayo kale, inuu asaga buugga maanta lagu soo dhex daro, lagu soo dhex qaato kale, ninkan in yani waxaa weye maanta la dhaho war shaksigan bal buuggiisa mar hore laga gatay, saxiix oo keliya iyo representative camal noo yahay, noogu yeera camal, ha noo soo istaaga camal in leeyahay. Meelaha qaar waxaa weye forumyada qaar xitaa in looga wacayo si bahdilan xitaa. Ninkan horta waxaan leeyahay Gaalada kolley ma galaan walaal, saaxiib ma galaan, mana galaan shaksi maanta lala wadaago wax walbo adiga aad jeceshay in ayaga ka dhigato. Kolley waxaan leeyahay wiilkan yarka miskiinka ah aan wada duceyno, siduu Rabbi uu yani waxaa weye kolley annaga maanta nimcaddu nagu maneystay ee ah in iimaaniyadda maanta ayna celinayso, isaga kolley mar hore ka tagtay. Waxaan leeyahay uu iimaan ku sugo Ilahay ka dhiga. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya sida caadaheedbo, muuqaalka meel aan ogaarsi.